Calaykum macallin, waan ku salaamay adig iyo khayrta kale Soomaaliyeed. May maxaa tiriba dhammaanteen. Niyo arrintaas waxa weeye, arrintaas waa tallaabo cad. Waxa weeye waa tallaabo hore looga baahnaa maaragtay maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Laftagareen inay hore ugu dhawaaqaan. Xasan iyo kooxdiisu hadda macnaha arrin yaab labaad noo sheegtay. Xasan iyo kooxdiisu waxa weeye waa isbaara ku nool, waa dad aan sharciga u hoggaansamin, waa dad aan shareeco islaamnimo rabin. Bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed Masheer buu ku leeyahay tolow isbaarooyinkan Koonfur Galbeed yaalla, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhulkan ay iska galaan maaragtay goboladan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddii uu macnaha ku guul daraystay in maxaan ku dhahaa gobolkiisa Shabeellaha Dhexe uu isbaarooyin ka qaado, ugu yaraan haddee dadka wuxuu ku yidhaahdaa maaragtay hala daaye, hala iska joojiyo. Laakiin marka Koonfur Galbeed ay timaado waxaad moodaa inay tahay arrin kale oo uu maaragtay ku dhiirigelinayaba. Marka dee Xasanna waabaan ognahay, waa aabbaha isbaarada. Marka niyo waxa waaye maaragtay meeshan waxa weye dhibaata ka jirta. Xasan dowladnimo rabo. Xasan wuxuu rabaa inay Soomaali isku baabaado, gurbaankii qabiil uu tumayaa. Hadduu Ilahay kuu roon yahay dhalinyaro badan oo maaragtay beesha Abgaal oo Xasan hore iskugu dhacsaneeyeenna waxaad moodaa inuu maaragtay inuu soo xero geliyey oo uu yidhi dagaalka qayb ka qala oo maaragtay gala. Haddaan waxaan garan waayey Abgaal waxa uga jira maaragtay Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed. Maaragtay arrintani waa khalad. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed shareecadiina waa xaggiina, xalayna saasaan nidhi, waa dhinaciinay taallaa. Hadday isdaafaco rag noqda.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya ciidamada hadda kuliyadda Jaalisiyaad uu ku xareeyey, kuwii uu eriyey fakadkii wixii oo dhan intuu soo xareeyey, mooryaantii tuuta loo geliyey baa cawada hubkooda la siinaya. Waxaa la leeyahay macnihii waxaad dhexdhexaadinaysaan beelaha isku dagaalay Yaaqberi Weyne, iyagoo beebayaal wata, cashuurtii dalka mushaar la siinaayo ayaa la soo dirayana, waana haybtiisii. Khatar intee la eg baa ka imaan doonta haddii Digil iyo Mirifle iyaguna ay go'aan ku gaareen dhammaan ciidamadoodu in ay dagaalka toos u galaan oo isbaarooyinka la dagaalamaan? Khatar intee la eg bay macnihi dowladnimadii ka waran laxan haddaa saartay?
Waxa weeye dowladnimadii hadda way burburtay. Ma aqaan maaragtay madaxda Digil Mirifle ku matasha dowladda dhexe waxay ka samayn doonaan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir gaashaandhiga TikTok waxay samayn doonaan. Waana runtii maaragtay wax laga yaqiiqsoodo in TikTok oo ku magacaabo wasiir gaashaandhiga uu maaragtay ciidamo beeshiisa iyo dadkiisa iyo dadkii uu kursiga ku matelayey maaragtay la doonayo oo la rabo in lagu xasuuqo inuu isagana maaragtay uu ka aamusnaado amaan hadalkiisa la maqal. Marka hadduu Xasan Sheekh ciidamada kuwii hore baxsadka ahaa iyo kuwo kaleba uu soo ururiyo, uu Koonfur Galbeed ku
Wuu soo xareeyey, soo ururiye maan, wuu soo xareeyey, caawa hubkooda la siinaya. Haddaanba kuleeyahay kuliyadda Jaalisiyaad soo ma taqaanid?
Si fiican.
Kuliyadda Jaalisiyaad ay ku jiraan, way ila tahay maahan, hadday ku jiraan. Warka waa war deg deg oo sira aniga macnaa aan sheegaayo waa cad. Hubka caawa la siinayaa, mushaarkana Turkigaa dhiibaayo. Turkiga marka waxaa loo sheegay ciidankan macnii nabad bay ka shaqaynayaan, dhexdhexaadin bay u aadayaan, mushaarka dhiib, isagaa dhiibaya. Laakiin waa ciidan fakadkii wixii la ururiyey oo hadda berri ama caawa hubka la siin rabaa, waxaa loo soo wadaa Yaaqberi Weyne.
Waxa weeye Aadanow, waa inuu maaragtay madaxweyne Lafta Gareen sida ugu dhaqsaha badan warqad wargelina iyo warbixina uu u qoro safiirka Turkiga ee maaragtay magaalada Muqdisho u jooga. Sidoo kale Turkigu waxay ku leeyihiin xafiis military ataajeeya ama arrimaha militariga. Waa in labadaa nin sida ugu dhaqsaha badan saacado gudaheed hadduu Ilaah ku roon yahay lagu report gareeyo oo loo sheego intentionka iyo waxay damacsan yihiin ciidankan oo ah inay gobolka xasuuq geystaan. Marka Turkiguna maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed aad bay iskugu fiicnaayeen. Arrintaas waa in lagu dhaqsado, waa in laga hortago. Su-aashaadii horena waxa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed maxay arrintani macnaha ay ka tacalluqaysaa? Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh hadduu Ilaah ku saa u dhaqmayo oo xasuuqa baan keenay, waa lagu kala tegey, way fashilantay. Maaragtay cidda ma isku imaanaysaa ma jirto. Xasanna wuxuu noqonayaa siduu awalba ahaa oo ah madaxweynaha gobolka Banaadir.
Way Xasan Sayid Cabdiraxmaanow, haddii yacni Hawiye siyaasiyiintooda iyo Xasan sidaas ay isku raaceen marka oo weliba awoodda dowladnimada ay rabaan inay ku gumaadaan Raxweyn, Raxweyn iyaduna ciidamadii 90% ay tahay oo hadda wax fahamtay, go'aan ku gaadhay in ay dagaalanto, Hawiye la dagaalanto, Xamarna xataa gacanta la isla galo, hadday go'aankeedu uu yahay.
Hawiye ma helayaa sidii Daarood 91-dii uu ka helay, uu u gaaday oo kale, uu taango iyo kaakuma ugu shubay? Raxaweynse juquraafi aan markaa fiirisid hadda iyo wakhtigan cududeeda iyo sida ay Xamar u joogto, shacabnimo keliya aan ugu joogin, macnihii Raxweyn utaango iyo kaakuma ma lagu shubi karaa?
Laguma shubi karo. Daaroodna 91-kii muusan dagaalamin ee ninka Siyaad Barre Daarood badan baa kasoo horjeeday. Hase yeeshee waxa weeye Digil Mirifle maanta waxa waaye macnaha dowlad weyn oo dhabar ku hayso taageersanna waa leeyihiin, cudud ciidan iyo dadna waa hayaan. Horeba dad waad u hayseen, waxa weeye hub fiicanna waad hayseen. Hadduu Ilahay kuu ronya, waxaana ugu baaqayaa maaragtay madaxweyne Axmedoobe, saraakiisha ciidamada ee gobolka Gada joogta iyo Jubbada Dhexe inay hadduu Ilahay kuu ronya taageeraan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Deni waa inuu isagana taageero. Waxaadna ogaataan waxa waaye Lafta Gareen maanta waa difaaciini koowaad maamulladaasow. Haddii isaga laga takhaluso, idina waad ku xigi doontaan. Waxaana waxaad moodaa inay gogoldhig u tahay ciidamada cusub ee lasoo wado oo la doonayo waddanka lagu qabsado iyadoo magac qabiila. Raggii xalay macallin oo Muqdisho ka lahaa maaragtay annagoo Irir Samaale ah, faa'iidada ay noo soo wadaan muxuu yahay hadduu ciidamo badan oo Carabi u yimaadaan oo ay xoog inagu helaan? Waxaanay kooxdani waa koox qabiila, waa koox maaragtay biliqa, waa koox fashilan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xaqudirarka jecel, ee xaq iyo wanaagga jecel, inay ka hortagaan kooxdan maafiyada ee doonaysa inay burburintooda cusub ay doonayaan inay maaragtay lagu noqdo 91-kii. Dee hore u sheegeen, Bageeli bay ku qortay 91-kii. 91-na waddankii waaba ku jiraa. 91-kii maxaan ku naqaanaa? Waxaan ku naqaanaa qabiille isdilay, dowladda dhexe oo burburtay, maaragtay dhibaato ka dhacday, qabiil qabiillo magarafo mayga soo fadhiista, wixii oo dhan waa taagan yahay. Ciidamadii oo la xasuuqay, ciidanka xoogga dalka oo kala cararay, wixii oo dhan hadda waa taagan yihiin. Xasan Sheekhna waxaad moodaa dee isaga hadday ciyaar ciyaar ka ahayd islahan maaragtay madaxweyne Farmaajo uga hanjab. Horta Xasan oo ku bishaarayso xagga Allah laga aqbalay, waddankana 91-kii uu ku jiraa. Haddee waxaan leenahay hadduu Ilaahay kuu ron yahay xiniyaaga soo fuul, Soomaaliga way ku aragtaa haddee.
Waaya, ma moodaa marka hadda aan kula hadlaayo in ma arkaysa macnihii Amiin Jeesow hadalladii uu beryahan sheegaayey bababababa isbaarooyinka intaan isbaaradaas la weerarin in waxaan ay isku taxnaayeen oo laysla ogaa?
Waa la isla ogaa. Isaguna wuxuu ahaa kashaashada lasoo fariisiyey uu ahaa raggii daaha dhabarkiisa fadhiyey ama xijaabka inoo gashtay indhashareerka qabay baa maanta xagga hore yimid, kadib markii dharbaaxadii ugu horreysay ninka Amiin Jesowa oo sharci darre iyo laqdaba ku socday ay ku dhacday, ayaa waxaad moodaa in maanta maaragtay fayskii koowaad iyo kuwii daaha dhabarkiisa fadhiyay ay yimaadeen iyagoo maaragtay aan waxba la hadhin oo ay bannaanka yimaadeen. Marka saan xala sheegay, waxa weeye tani hadduu Ilaahay yidhaahdo gooja haddii labaad bay noqonaysaa. Haddii isdaafaca dulmi waa dhammaaday. 91-kii haddii aynu hurudnay ama maaragtay aynu ku guuldaraysanay inaynu dowlad iska hayno oon maaragtay kooxihii mooryaantaas ka qabanno, hadda waxa waaye macnaha Soomaali xoog bay leedahay. Marka waxaana leeyahay taageerayaasha Nabadii Nolol waa in madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa la taageero.
Xukunka isbaarada Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey. Puntland isbaaro ma taallo, Soomaali oo dhanaa ku nool. Somaliland isbaaro ma taallo, Soomaali oo dhanaa ku nool, shacab laguma haysto, laguma dulmiyo. Khaatumo la kadaalika. Xukunka isbaarada, haddii isbaaro la qaaday, macnihii dowladdii dhammayd ee Xasan, siyaasiyiintii Hawiye ay difaacayaan isbaaro, shacabkii oo la nabadgeliyey meesha Yaaqbari Weyne deganaa aan ognahay, natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay haddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la isku dardarsaday qaranka lagu soo weeraro, ma arkayse macnihii Raxweyn gurigeeda?
Aadanow, waxa weeye shareecada Islaamka isbaaradu Suurat Almaa'ida looga warramay. Maaragtay wasiirka awqaafta ee dowladda Koonfur Galbeedna waa ku ka hadlay, waa dil oo in lasoo laalaadiyo, welibana lugay gacan isdhaafana laga gooyo, meydkiisana aan la aasin, halkaana laga soo laalaadiyo. Waxaan kaloo weeye ciidamadii uu Xasan Sheekh xasuuqay waxay u badnaayeen laba beelood: kow Digil Mirifle, labo Hawiye. Saraakiisha badankoodu Hawiye ahaayeen iyo Digil Mirifle oo ku xigtay, oo hadda ninkii gaashaanla sare ahaa ee bil ka hor maaragtay Baydhabo lagu dilay agteeda uu ka mid ahaa. Marka Xasan ciidankii waa xasuuqay, intii ka soo hadhay ayaa waxa uu doonayaa oo maaragtay uu iyagana xasuuqi karo inuu Koonfur Galbeed ku geeyo. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbir ku dilo. Waa marka koowaade inuu ciidamadii intii ka soo hadhay ku xasuuqo meeshaas, waa marka labaad inuu isbaarooyinkii soo celiyo iyo dulmigii Shabeellaha Hoose ka taagnaa uu halkaana ku qabsado. Marka waxaan leenahay macnaha ha loo diyaar garoobo, waa in la isdaafaco.
Waay, ciidamada Digil aw Mirifle ama Mayland markii isbaarada ay qaadeen dadka lagu kufsanayay, lagu dhacayay gabdhaha, yacni shacabkii meesha deganaa Hawiye inay nabadgeliyeen, ammaan siiyeen, la idinma soo dhowaan karo, ma arkayse macnihi annagaa amnigiina sugaaya ay dhahaan, Si fiican ma yeeleen mise si xuna yeeleen? Qofna aan la fiirin, qabyaalad aan loo eegin, Gaal Jecel, Habargidir, Abgaal, Murusade, macnihii shacab la yidhi ammaan gala, maalkiinni, hantidiinni, xoolihiinni.
Si fiican baa la yeelay oo Soomaalinimo. Waxa weeye dhaqan Soomaalinimo iyo dhaqan islaamnimo iyo dhaqan aynu ku dhaqmi jirnay ma aha in maatadii carruurta la iska dilo. Waxaas waa dhaqan xumo mooryaanta iyo dadka wax magaratada lagu yaqaano. Hase yeeshee sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waa in xafiiska sirdoonku uu dhex galo. Hadda maaragtay Buulomareer oo kale maanta dadkii lagu xasuuqay waa in dowladdu tagto meeshaas, waa in lasoo qabto nimankii la yidhi maaragtay dadkii xasuuqeen. Sidoo kalena gabadhu Abgaalo xaamina ayay hadduu Ilahay ku roon yahay ayay uurduuxeen ninkaa. Dadka waa in lasoo qabto, waa in kaamirada la keeno. Arrintani waxa weeye waxa luuqadda lagu yidhahda aadana waxa weeye waa PR, waa xiriir dadweyne, waa public relation. Waa in la tuso in badan oo Abgaala la siri doonaa. Marka intaan intaa la sirin waa in dowladdu ka hortagto, lasoo qabto ninkii gabadha saa yeelay maatid ahayd. Saaad og tahay koox kaloo mooryaan ayaa gabar kaloo maaragtay reer Warsame ugaasdiiniya saasoo kale toddobaadkii hore Caabud Waaqa duleedka aan dhehe Balanballe iyo Guriceel dhulka u dhexeey ku sameeyey, waana kii dadka dhintay. Marka waxa weeye haddii gabadhaasi ayna ehel lahayn, waxa weeye dowladda Koonfur Galbeed bay magan u ahayd, Allah u naxariisto. Waa in dowladdu soo qabato, waa in dowladdu sirdoon adag yeelato. Dad badan oo abeesooyina oo masas ayaa weli ku jira oo doon hunguri uga jira inay dadka mar kale biyaha la cabayay ka gadaan oo xaaraanta ugu weynaa. Marka meeshaas waa in nadaafad ka dhacdo. Dowladdeena sideedaba Koonfur Galbeed waa inay muujiso inay tahay mulkiyadaha gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed.
Magaalada Beledweyne oo qabiilo kala duwan ay degan yihiin, qaybta beesha Gaaljecel ay degan tahay waxaa laga raadinayay dad raxweyn oo shacab oo rayd oo ma arkayse dad hubaysan oo Gaaljecel ay ka raadinayeen. Kiliibka waa soo dhigay nin hubaysan, qof xaafadaadii kula daris ah, yacni inaad raadisid shacabaan dilaa inaad tiraad kan qoriga wata aadan aadi karin, ma gobonnima iyadoo shacabkooda aan la taabanin hantidooda iyo maalkooda?
Gobonnimo way ka fogtahay. Taasi waa dembi, taasi waa criminal act weeyaan, waa ficil dembiyadeed. Marka aadanow dad badan oo waxgaradi waxay la yaaban yihiin Sheekh Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe ee kasoo jeeda ee gobollada Koonfur Galbeed, islamarkaana ah maaragtay madaxa baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed, waxa uu ninkan la yidhaahdo Daahir Amiirkiisa ugu haysta meesha. Waay, waa maxay sababta uu sanshar ugu samayn waayey? Waa maxay sababta uu ganaaxi waayey? Waa maxay ninkan dagaal oogaha sababta intuu tuuto gashtay isagoo xubin baarlamaana oo maaduula kuuri Al-Shabaab iyo cid kale la dagaalamayay, maamuladii dhisnaa ee aqoonsanaa iyo shacabkii maaragtay la dagaalamaya, sababta uu maaragtay baarlamaanka dacwo ugu keeni waayey, dood looga qaban waayey? Waan ogahay maaragtay oday Aadan Madoobe ma doonaya baarlamaanka buuq ka dhasho. Hase yeeshee tani buuq maaha, tani waa fulinta sharcigii, shareecadii Ilaahay iyo dastuurkii Soomaaliyeed. Nin xildhibaana oo qabiil gurbaano u tumaya waa in sida dhaqsaha badan baarlamaanka looga caydhiyo, dembi lagu soo ogo. Maaragtay hadduu Ilahay ku ron yahay waa in warqad waaranta loo soo jaro ninkan. Sidiisaba waa in sharciga iyo cadaaladda la hor keeno.
Waayo, dembiilayaashii la rabay maxkamadda in la soo taago, fakadka isbaaraystayaashii Xasan inuu soo ururiyo meeshii la rabay maxkamad in la saaro, tuuto uu u soo geliyo, hadduu yidhaahdo isbaarada dadkii la diriiray ayay iyo kuwii isbaarada ayay dhexdhexaadinayaan, oo ujeedka uu yahay in Digil iyo Mirifle isbaaradiidka lagu weeraro, natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay? Ma sii jiri doontaa dowladnimo iyadoo raxweyna ciidamada 90% ay u badan yihiin, go'aankoodana uu yahay haddii ciidankaasi ay soo dhaqaaqaan in ay xabad kala hortagaan? Dowladda ma sii jiri doontaa?
Dowladdan ma sii jiri doonto. Dowladdani way fashilantay. Waxa weeye dowladdanna waxay ku sifooday hantidii iyo dhicii iyo qabuurihii iyo dhibaatadii dadka gobolka Banaadir lagu hayay ayaa waxaad moodaa Xasan inuu maaragtay dhibaatadii Xamar ka taalay uu export ku samaynayo in Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed la geeyo. Waxa uu dhoofinayaa dhibkii Xamar yaale ayuu dhulkaa geenayaa. Marka dowladdiisu ma sii jiri doonto. Shacabka Soomaaliyeed khaati buu ka taagan yahay. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa hebel habaar lagu kari waaye, laakiin maaragtay habaarku haba soo daho, waxaa la yidhi sida diindiinka ha u socday horta waa ka yimaada. Xasanna waxaanu wadaa waxa weeye waa doqonnimo. Doqonnimo hadda waa dhaaftay, waa axmaqnimo. Madaxweyne qaranna ninkani ma aha, wuxuu yahayba garan mayno. Waayo hadday dadkii gobolka Banaadir ee laga yaabo inay isaga maaragtay Soomaalida ehlaan ugu xigaan buu waxaa ku samaynayaa. Marka haddii uu fidada sii wado uu dhiig kala daadiyo, ha ku bishaarayso dowladdiisu waa burburtay, waana lagu kala tegay makhaayadda.
Waay, 10,000 oo Masaari ah ayaa wejiga hore uu soo wataa Xasan, sanad iyo barbaa kursigiisa ka dhiman. Ma moodaa marka inuu doonayo marka Maleeshiyaadkan fakadka ah oo soo geliyo dhulkan Shabeellada Hoose iyo Buurhakaba, Masaaridan inuu soo daba dhigay inuu doonayo, marka uu sidaa ku tirtiro dadkii dhulka iska lahaa.
Aadanow, military ahaan anigu 89-kii yaan kuliyadda Jaalle Siyaad ka baxay, Allah u naxariisto, lagu magac daray aabihii ummadda Soomaaliyeed. Xidig baan ka qaatay markaan dugsi sare dhameeyey. Istaraatiiji ahaan waxaad moodaa inuu ciidamada Carabta ee waddanka imaanaya uu sii banaynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaani waa istaraatiijiye la sameeyo. Dagaal baa meel laga ridaa, qas baa ka taagan baa la yidhaahdaa, balaaya la tumaa, bambaana lagu qarxiyaa, si kadib la yidhaahdo ciidamadani waa peacekeepers, waa nabad, waa nabad, waa kuwii nabadda sugayey. Marka qaybtani waa qayb ka mid a ciidamada Carabta ee uu geenayo Koonfur Galbeed, isagoo ka dhigaya maaragtay dhul lagu borosay yahay inuu hadduu Ilahay ku geenayo. Marka waxaa Koonfur Galbeed waxaa la doonayaa maaragtay inay arrintaa ka hortagaan, in hadduu Ilahay ku roon yahay ay calankooda ka taagaan. Calanka Soomaaliyeedna of course waa wataan, dad goonigooda maaha, waa dad aaminsan in Soomaali wada noolaan karto, laakiin nin walba uu gobolkiisa isagu guddoomiye uu yahay uuna xukumo, laakiin qofka Soomaaliya raba nabad kuuna noolaado. Marka duulaankani waa duulaan weyn, waa duulaan military. Waxaana waa hadduu Ilahay kuu roon yahay qiiq isku qaris. Hadda Gaaljecel iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay Digil baa laynooga dhigayaa iyo saas oo kale Digil Mirifle. Hase yeeshee tani waa gogol xaadhkii ciidamadii dhulku rabay inuu dego. Marka Koonfur Galbeed ha ka hortagaan. Haddii ha joogsanine siinka dheer iyo waxaa intaad hore usii dhaaftaan masaajidka Arbac Rukun, Hotel Curuba xadkiina hayda taga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya markii CC uu la hadlayay daraad wuxuu codsaday in Cadalle laga wareejiyo Masaarida inay degaan, laakiin dhulka Habargidirta iyo macnihii Marka iyo Baraawe iyo dhulkan inay galaan iyaguna ay diidanaayeen. Ma moodaa in Cadallada uu codsaday inaan Masaarida la geynin beddelkeed uu doonayo iyo Aqbari Weyne iyo Buurhakaba inuu ku bedelo ciidamada Masaarida ah?
Waa saas ugu bedelay, Aadana. Waftiga Masaarida imaan doona waxaa lanoo sheegay inuu ku jiro hay-adda shidaalka iyo Masar, waxayna ku socdaan gobolka Shabeellaha Hoose. Berigii dowladdii Cabdiqaasin oo Xasan Abshir, alla naxariistay, uu ra-iisul wasaare u ahaa ayaa hay-addan Total la yidhahda ee Faransiiska saliidda baadha ayaa waxaa la doonayey in Baraawo la keeno oo ilaa xaramkii dhulkaas maaragtay haddii la ku yahay Cabdiqaasin uu haystay inuu isagu leeyahay uu bilqayso dooxada Jubbana ay Kismaayo u fadhiday saaxiibadii. Marka laakiin dadka deegaankaa kacay, meeshan macdawni iyo shidaal baa ku aasan. Waxa Masaarida loo soo wado ee maaragtay iyaguna u keenayaan la taliyahooda iyo saraakiisha sarsare ee hay-addan maaragtay shidaal baadhista iyo macdanta waa qayb ka mid a. Marka arrintani saan kuu sheegay, arrintani maaha keliya in Gaaljecel hadduu Ilahay ku roon yahay Wallan Weyn loo dhiibo. Arrintani waa in Digil Mirifle waxay ku tacalluqdaa in Digil Mirifle istaraatiiji ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba laga wareejiyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa inaad xoogga isticmaashaan wax ciidan oo maaragtay xaggaa Gada iyo maaragtay gobolka Bakool madaxweyne Lafta Gareenu kaa joogi kara ma jiro. Ciidankaaga soo shido iskeen maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay beelahan kale ee walaalaha ay kula joogaan haddii waxa weeye taageero weydiiso, nabad ka rid dhexdooda. Cadowgaagu Shabeellaha Hoosuu ka soo socdaa, waa inaad xagga xoogga saarto.
Way, dhankan annagoo kasii dhammaanayna, su-aasha ugu dambaysa, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, yacni ujeedka laga leeyahay ma dhulbooba mise waa shidaal marka?
Waa isku dar, waa isku dar guud. Waa dhulkii oo la qabsado, kadibna ilihii dhaqaalaha laga soo saarto. Marka labadaba waa isku waa macnaha waa isku dal. Ogow Aadanow, dagaal oo dhan wuxuu salka ku hayaa economic reason, sabab dhaqaalo uu ku hayaa salka. Marka waxaa la istusay meeshan inuu maaragtay barwaaqadii iyo beerihii iyo shidaalkii macdintii yaallo, se iyagu u arkaan macnaha 30 sanana ay haddii Ilahay kuu roon yahay sidii injir oo kale, bahashan jirirka la yidhaahdo, ay dhiigga ka jaqayeen. Marka waxa ay doonayaan inay qabsadaan marka koowaad, marka labaadna shirkadaha ajanabiga la keensado, marka saddexaadna dadkii deganaa laga qaxiyo. Marka waxaad yeelaysaan macnaha horgallo badan baa imaan doona, dad badan baa la gadan doonaa. Waxaa dhagay jalaq ha u siinina. Waxaad yeelaysaan dhulkiina xoraysta, dagaalama. Lafta Garan waa inuu hadduu Ilahay kuu roon yahay de maadaama madaxweynuhu yahay waxaan oo dhan isagay ku socdaan. Markii xididka isaga loo siibi waayey ayaa waxaa la keenay sababtii runta ahayd ee la doonayay in isaga xididka lagu siibo, oo ah in dhulkan dhaqaal ahaan iyo deegaan ahaanba loo qabsado ayaa bannaanka timid. Marka waa Ilaah mahadii haddii marxaladan hadda maanta la soo gaaray. Waxaa la doonayaa maaragtay shacabka Koonfur Galbeed iyagoo kaashanaya walaalahooda kale Soomaaliya iyo ciddii kale taageere ka heli karaan inay dhulkooda daafacdaan, oo sidii nimanka SSC ga dhulkooda u daafacdeen aad dhulkiina u daafactaan.
Waaya, ugu dambayntii isla kiiskaas waa ka dhammaanaynaa. Ma moodaa go'aanka madaxweyne Lafta Gareen waa kan uu sii daayey Wasiirka diinta iyo Awqaafta federaalka Soomaaliyeed. Haddaba wasiirka diinta Awqaafta, waxaan dhihi lahaa stateka Maryland, wasiirka diinta iyo Awqaafta stateka Maryland wuxuu sheegay in isbaarada dhegaha laga tumo, dagaalkana la wada galo. Diiniyan adigu sideed u aragtaa?
Arrintaas haddee waa arrin sharciya oo maamul iyo dowlad dhisan ayaa waxaa la doonayaa maaragtay in ciyaal suuqnimo iyo jiri iyo isbaaro iyo xasuuq iyo baad iyo maaragtay bahdil shacab lagu sameeyo la kor keeno. Marka maamulka Koonfur Galbeed hadday noqoto maaragtay xafiisyada aqwaafta diinta, shareecada, culimada ilaa madaxweynahooda, baarlamaankooda, hadday arrintaa aqbalaan waa dayisiyo. Tan oo kale waxa weeye maaragtay waa tan laga dagaalamo oo ayna xaq tahay inaad gurigaaga xejisatid, waayo sharciga Ilaahay baad fulinaysaa oo isbaaradu waa baad. Fiiri gaariga Xamar ka keena sahayda iyo raashinka Baydhabo dhulka kala wada, canshuurtii waa laga soo qaaday, canshuurtii dekedaa looga qaaday, canshuurtii kale ee dowladdu maaragtay waa dowlad isbaare ee birta siinka dheer taalay, boonadii canshuurta waa laga soo qaaday. Marka sabab ma jirto isbaaro kale loogu dhigto oo dadkan la cunaqabatay. Ogow, gaari walbo isbaaro loo dhigta, haddii isbaaradaa iska bixiyaan sicirkaa iyo lacagtaa dheeraadka ee kortay shacabkaa loo gudbiyaa, shacabkay ka go'an tahay. Marka waxa waaye dowladda Koonfur Galbeed waxay ka hortegaysaa in shacabkooda la ciqaabo oo intii shilimaadka yar ay haysteen laga furto. Aadana uu meesha Puntland la yidhaahdo, gaarigu markuu Baraxley ka galo uu Gaalkacyo soo gelayo oo maamulka calanka Puntland uu soo galo, hal boonnaa loo jaraa $50. 30 beri ayuu maaragtay maamulka Puntland ku socon karaa. Uu tegi, cid qabiil qabsanaya ma jiro, cid ku shaqa jaamaysa ma jirto, wax kale ma jiro. Saahidiisii iyo rarkii iyo xamuulkii uu dekeda Boosaaso iyo meeshii kale lagu ballamay ka soo qaadi lahaa, hadday Garacad iyo hadday meel kale tahay, yuu soo qaataa, saas waddanka uga baxaa. Marka waxa weeye macnaha waxani waa dulmi iyo dhiig miirad, waa dulinimo, waa dowlad la'aan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay waa ciyaalo suuqnimo, waa isbaaro. Dowlad iyo isbaarona meel ma wada galaan sideedaba, adduunyada Ilaahay kama jirto meel hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay dad qabiiliya iyo dad maaragtay jabhadaha ay isbaaro dhigtaan. Waxa waan ka gudubnay, waana inay dowladda Koonfur Galbeed ka dagaalanta arrinta ayada.
Waaya, haddaan u noqonno dhankaa iyo ma arkayse Qaatumo, muddo aan dhoweyn waxaanu sheegnay Qaatumo in Somaliland la rabo aakirka in lagu daro. Cabdiraxmaan Faroole oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Ciise Maxamuud ayaa mar waraysi u dhiibay, wuxuu yidhi ma arkayse war qolyahan ama dhankaan ay aadayaan ama dhankaan ay aadayaan. Wakhtigaasi macnihii Dhulbahante waxay ma arkayse xabadka ay ku dhejisteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Farmaajo ay xataa inkireen, birmada ayaa u shidnayd. Waxaan dhahnay Dhulbahanta waana dhibsanina, laakiin sidaasaa laydinla doonayaa, waxba ma ogidiin, wayna dhibsadeen. Marka aad u fiirsatid hadda macnihii ma moodaa Dhulbahante ma arkayse macnihii sida aan sheegaynay un in lagu wado?
Aadanow, sidii bay noqotay. Aadanow, toddobaadkii hore maraan lahaa Dhulbaan siyaasad wax kama yaqaan, dad badan baa moodaya maaragtay in nimanka walaalada aan qabiilhaan u durayo, laakiin uma durayn. Waxaan tusahayay macnaha siyaasad xumada ay ku jiraan. Waxa weeye Dhulbahante ilaa intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, horta intaana gelin arrintaas, Dhulbahantu hal amaan bay leeyihiin. Waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee waaweyn ee weligood alahooda iyagoo calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed aan xabad ku ridin. Taas waa hambaliyo, weligood xabad kumay ridin, jabhad mucaaradana may samayn. Kow, waana qabiilka kale ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee maaragtay aan weligood allahood caddaan iyo madooba jaajuus u noqon, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay weligood shisheeye Soomaali ku duulaya aan horgol u noqon. Taas waa laba derajo, Allah ka ajirsiiyo. Taladii Daraawiishta waa ay fuliyeen, hase yeeshee xagga siyaasadda ayaa ay ka liitaan. Waxaan rajeynayaa caawa maaragtay garaadada Dhulbaanta inay dhegeysanayaan barnaamijkan. Maaragtay anigu nin xogaal baanahay, Alla naxariistay aabbahay 80 sano ka hor ayaa magaalada Laascaanood qaadi ka ahaa, aad baan u kala qaanaa tuulooyin badan oo dhulkaa ku yaala, sida maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay tuulo Samakaabi, waxaas dhanna waa jiliba anigu aan kasoo jeedo, maaragtay magacyadooda la dhihi jiray. Garaadka waraysiguu ka bixiyey in beesha maaragtay la yidhahdo ayaan la cayraa Dhulbaanto, waxa weeye dhexe ay duntay laba cudud oo waaweyn iyo kuwala dhex jiraan, waa Puntland oo Majeerteen matalo iyo Somaliland oo Isaaq matalo. Marka maadaama iyagu kala qaybsanaayeen oo labada dhinacba ay maaragtay ay ku kala jireen, laba lugood ku kala jireen, wixii ugu weynaa buu Ilaahay hadda siiyey. Wixii ugu weynaa hadda Ilaahay siiyey subxana wa tacala waxay tahay waa midnimo. Midnimadaa la keenay ilaa iyo geeridii maaragtay Garaad Cali ee 1903-dii, garaadkan hadda jira maaragtay awowgiisa labaad kadib lama helin, 100 sano iyo googo mayna helin midnimadaas. Marka taas waxaa la rabaa inay ku xojiyaan, hase yeeshee aysan siyaasad xumo ku keenin. Siyaasad xumadaas oo ah inay Xasan hoos ordaan. Xasan Dhinaca haddee maamul kaloo Daarood uma doonayo, laakiin wuxuu doonayaa isagu inuu Puntland u adeegsado oo uu noqdo gacantii ay maaragtay dhangadii iyo burkii ugu garaaci lahaa Puntland. Marka haddii ay maaragtay go'aansadeen inay Somaliland ka go'aan oo ay lugahooda ku istaagaan, anigu waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka ay Dhulbahanta raadiseen waad ku degdegteen. Waxaa la rabay ilaa intaad xiriirsanaysaan oo midnimadin xoojinaysaan oo hadduu Ilaah kuu rooya dee haddun baad tihiin dad isbartoo kale aad tihiin. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad hadda oo kale yaad midoowdeen, weligii Allahin meedaan midaysnayn. Marka bal intaad ka xidiidsanaysaan arrintan maamulka iska daaya. Xasan waa idin khiyaamaya, Xasan jambal buu idiin tuuraya. Fiiri cadaalad darrada laysku sameeyey, fiiri gobolka Sool waa afar degmo, waa Laascaanood oo caasimada, Cayn iyo Xudun iyo Laascaanood, saddex ka mid a Dhulbahantaa dega. Hadduu Ilaah kuu rooyahay 100%. Meesha la yidhahdo Caynamana boqolkiiba ilaa 30 bay ka degaan. Marka halkaas saddex degmay kala yihiin. Gobolka Togdheer degmada waxay ku leeyihiin Buuhoodle, waa afar degmo iyo badh. Meesha la yidhaahdo hadduu Ilaah kuu roon yahay Sanaagna ilaa laba saddex ilaa laba degmo ay ka degaan. Marka Dhulbahanta ilaa lix degmo oo buuxda waa haystaan, laakiin gobolka maamul goboleedka Galmudug waxa weeye waa afar waa shan degmo oo gobolka Galguduuda iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay saddex degmo ama laba degmo iyo badh gobolka Muduga. Labada degmada badhka gobolka Mudug maxay kala yihiin? Waxa weeye waa degmada Ceeldheer iyo degmada Hobyo iyo Gaalkacyo oo haafna maaragtay Majeerteena, haafna Cumar Maxamuud. Marka horka halkaa sharciga haddii la raaco gobolaysiga cadaalad darraa lagu sameeyey, waayo Galmudug waa gobol iyo badh, Dhulbahantana eligible bay u yihiin ama xuquuq bay xaq bay u leeyihiin, gobol iyo badh bay haystaan. Hadduu Warsangeli kusoo raacana ilaa laba saddex degmo oo kale ayay ugu yaraan u keeni lahaayeen. Hase yeeshee Xasan waxaad moodaa, fiiri, jambal buu la ciyaaray, Dhulbahanta uu yeeray intuuna xujeyn oo isku diyaarinayeen inay magaalada Xamar yimaadaan. Warsangeli buu hoosta lacag ka bixiyey, maaragtay kooxuu hogaaminaya kan ninkan iska social mediada ka ganacsada ee Shiino Cule la yidhaahdo iyo koox saas oo kala ayaa Xamar la keenay. Waxaa la yidhi idinkuna Maakhir baad samaynaysaan. Fiiri, Maakhir wuxuu ka yaryahay SSC. Muhiimaddu maxay tahay Maakhir? Maakhir waa saddex degmo, welibana waxa weeye haddee waa saddex degmo gebigiisaba. Marka saddex degmo seed maamul goboleed u keenaysaa? Caqli maaha, logicna maaha, shirqool buu ahaa Dhulbaanto loo dhigay. Garaadkiina intuu orday yaa kadib markii lagu yidhi labadaa go isku keen ayuu tegey oo uu kala hadlay, waxaani waa jambal. Marka waxay kusoo noqonaysaa Dhulbaanto khiyaamada loo degay oo ah run ahaantii saa adiguba noo sheegtay, waxaa la doonayaa in Somaliland lagu soo xergeliyo Dhulbahanta. Waa heshiiska lala galay Muuse Biixi iyo Somaliland, iyo haddii ay Xamar kusoo noqonayaan iyagoo SSC ay ku gorgortamaan oo maaragtay SSC hadduu Ilahay kuu royay sidii xoole ay leeyihiin oo kale ay tun ku wataan inay Xamar la yimaadeen, waana shuruudaha ay xireen. Halka Puntland iyagu ayna gorgortan u baahnayn oo Jamhuuriyadda Soomaalida ku jiraan, dowladda federaalka ku jiraan, laakiin iyaguna dhinacooda waxay ka rabaan inay maaragtay uu noqdo gorgortan iyo quwad xoog leh. Marka Dhulbahanta waxa weeye nin kasta wuxuu rabaa awrkiina intuu kacsado. Xasana khiyaamu idin hayaa, wax haba yaratay daacada ma idin hayo.
Way hadalkaasi waa inagu dhibsanayeen, Somaliland baa loo wadaa aakhirka, laakiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya habeen hore si cad ma u sheegay idinkoo wada socdoo wada dhan ma arkayse macnihii Xamar imaadda ma yidhi mise ma dhihin?
Isagoo cad buu yidhi, wuxuuna yidhi macallin idinkoo maaragtay Somalilandkiina wada socdo Xamar yimaada. Intaasi dhab tahayna isla isagiiba maaragtay muujiyey. Odayga waa ka hoos baxay markii la yidhi Awdal State ka waran, wuxuu yidhi weligay ma maqal, soo maqli waayey. Habeen baan social media ku jiray, WhatsAppkaba lagu diray, anaaba dhegeystay WhatsApp hadal loo diray isaga. Marka taasi waxay muujinaysaa waxa weeye maaragtay wuxuu doonayaa maaragtay Somaliland inay kusoo xergeliyaan saas. Waxaan u malaynayaa maaragtay fikraddan iyo reasonka qayb ka mida weeye maaragtay oo Xasanna waxaanu ku shaqaysto. Xasan waa qabiiliyisti, Xasan nin Soomaali danteed wada maaha, waa nin qabiilku madax maray, balaayadii qabiilkay qaaday. Waxaan leeyahay kuma dhigto Xasanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, ma arkayse macnihii aqoon-yahankaa Soomaaliyeed oo fasaaxadda Ilaahay siiyey, maasha Allah, maadiga iyo diini Ilaahay isugu daray, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Raxweynay dalkii dagaal buu galay. Warniyow, carradaasi waa ka badan tahay. Xaniyaaga fuul, lagaama tira badnee, xaniyaaga fuul. Sir baan kuu sheegay, fuul waa lagugu socdaa, fuul. Hurdo way dhammaatay, ma jirto dowladnimo, waa been. Raxweynay, xaniyaaga fuul haddii Allahaa alla yahay waa